Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa markii ugu horreysay waxa uu samaysanayaa markab gujisa oo ku shaqeeya tamarta nukliyeerka sannadka 2030-ka, waana barnaamij difaac oo ka dhana Kuuriyada Koonfureed oo iyadu samaysatay maraakiibta gujisyada ee ku shaqeeya nukliyeerka oo dhowaan ay soo bandhigtay, sida uu sheegay wasiirka difaaca Koonfur Kuuriya Ahaan Geyubak. Markabkani waxa uu ku shaqayn doonaa yuuraniyan la naaxiyey oo xaddigeedu uu kooban yahay, iyadoo hirgelinta barnaamijkanina korjoogto ay ka noqon doonaan Maraykanka iyo hay-adda caalamiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan tamarta atomikada, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaana uu caddeeyey in dalkiisu aanu marnaba doonaynin inuu samaysto madaxyada hubka nukliyeerka. Dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu haystaa qumbulada nukliyeera iyo gantaalaha qaaradaha isaga gudba, waxaana hadda uu samaystay gujiskii ugu horreeyay ee ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka. Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan labadaba waxaa halis ku haya Waqooyiga Kuuriya oo in badan ugu hanjabtay inay duqayn doonto haddii ay sii martigeliyaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalalkooda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.